Marka waxaan idhi nabaddaa in laga shaqeeyo.
Waa soo dhaweynaynaa biidnillahi tacaala, waa soo dhaweynaynaa Ilaahay nabadda lagu duwo. Anigu waxaan qabaa Habar Jeclo maanta Dhulbahanta cadaawadu kama haysatee, waxay ka haysataa cadaawaddu waa Berbera.
Nacam.
Waxaan farayaa nimanka tijaarta ah ee Habar Jeclo ee ganacsatada, waxaan farayaa inaanay cashuur bixin.
Sax.
Mar haddii ciidan beeleed Habar Jeclaa oo neefkooda adhiga waxa weeye cunaya ay maanta Somaliland ka dhex bilaabantay, waxaan qabaa cashuurta inaanay cidna siinay ciidamada Habar Jeclo u qaybiyeen wixii ay bixinayeen.
Waaye.
Waxa weeye sharcigu wuxuu qabaa maaha in nin Habar Jeclahay intuu qorigiisana soo qaato, soo iibsado, neefkiisana qasho, Somalilandna nin uga sii sheekeeyo madaxweynahan ka ahay, sharcigu ma qabo.
Sax.
Dekeda Berbera waxa weeye Habar Jeclo deegaan reer Berberaha way tahay, Habar Yunisna deegaan reer Berberaha way tahay. Sidii sharcigu ahaa waxa weeye Ciise Muuse iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis baa deegaanka ah Berbera. Waxa weeye cashuurta saddexdii goo ee ku kala qaadan jiray waa in saddexdii goo lagu kala qaataa.
Sax.
Waxa weeye 10 sanaa lasii carbuuntay oo kiradeedii lasii qaatay iyo waxaas ninkii sii qaatay isaga u taalla meeshuu u qaatay.
Waaye.
Waxaa la yidhahdaa heshiis iyo Imaaraad iyo baqbaq dambana ma sii jirayse. Waxa weeye calaa markab waa in loo cashuurtaayo. Waxa weeye reer waliba markabkiisa cashuurtiisa uu go'a ku shubtaa.
Sax.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan farayaa dadka reer xeebeedka ah ee Habar Jeclo, wallahi Habar Jeclo, reer xeebeedo, wallahi Habar Jeclo ceebta aa u geysateen iyo nusqaanta aa u geysateen waa mid aan weligeed ka hadhayno, wiilka wiilkiisa ka hadhay.
Sax.
In korneeladiina la laayo, deegaankiina ina idin waraaqa u soo qorto, idinku cashuuro, xeer 12 iyo xeer 17 iyo xeer screen idiin samaysto, oo dhaymoole dhaymoole, saytuunka saytuunka Berbera laydinka dhex qaado oo laydin gaadhsiiyo ninka Habar Jecle ee nimayo niman Imaaraada baanu wadnaa, nimankan Xasan Daahir iyo nimankan Yesif iyo nimankan reer Yunis iyo Cumar.
Nacam. Ahay.
Haweye foolxumada Carabta hadday aragto raashinkay gudeen waxba cuni maayaan, ku noqda dhaha buurihiina iyo beeye macaan.
Sax.
Waxa weeye waa ceeb nasqaana oo ku taalla in guryihiina la gubo, ina cidin gubo, idinkana Dhulbaanto laydiin calaamadiyo. Muxuu yidhi? Anigii baad leedahay gala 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 oo doonaysa inaad daba marto dhulkayga iga qaato.
Walle waa siday tahay.
Dhulbaanto waxaan isku haysanaa inaynu xuduudda isku nabadgelino.
Sax.
Daaquu inaga dhexeeyo.
Sax.
Bal laakiin idinka kaalaya Ciise Muusow, idinku ma waxaa laydinka soo dhaadhiciyey Silaayo inanka in baa idinka soo dhaadhiciyey Berberaan idinku dhibaadinayna idin siinana sida qaadanaysaa.
Nacam. Asal sax.
War waxaa caqligiina ka saara. Iminka laga bilaabo heshiiska dekeda Berbera lagu galay, horta Habar Jeclana kuma jirto, kuma saxeexna. Muuse Biixina deegaankiisu waa Faraweyne iyo Xasin iyo Gebili.
Sax.
Waxa weeye sidaa ha la wada ogaado. Waxaan rajaynayaa in qoladii Habar Jeclo ee reer xeebeedkii inay ciidan dirayaan baan rajaynayaa oo Berbere geynayaan, sida suldaankeenu ka dhawaajiyay. Habar Jeclo isdifaaca dee shisheeye sokeeyaba waa iska difaacayna.
Sax.
Isdifaac maaha Dhulbaanto inaad dabka noogu shubto, Suldaan Cabdillaahi oo dabka noogu shubto aanu galle. Waxa weeye sokeeye iyo shisheeye labadaba waa iska difaacayna.
Sax.
Berbere saamaanu ku lahayno, saamiga iyagii baanu doonaynaa, waana lama taabtaan.
Sax.
Saamiga aanu Berbere ku lahay waa lama taabtaan.
Sax.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan farayaa tijaarta Habar Jeclo, ganacsatada Habar Jeclo, ajiiniya cashuurta Muuse Biixi.
Inay joojiyaan. Inay ciidankooda Sax.
Ciidamadiina ayaa biilaya. Ciidamadiina jiidda hore jooga ee faranta idin jooga, Habarjeclnimada jooga ayaa biilaya.
Sax.
Isweydiisay?
Sax.
Bariis dhacay baa reer idin lamida ka sugaysaa?
Sax.
Bariis dhacay baa reer idin lamida ka sugaysaa?
May.
War dalka waxbaa ku leedihiin, wixii aa lahaydeen doonta Habar Jeclo, ciidamana geysta Berbero oo taga Berbera.
Sax.
Saddexdii goor cashuurta lagu kala qaadan jiray ha lagu kala qaato.
Sax.
Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad waxaan farayaa tijaarta ilma Cabdi Cawad iyo ina Xabi iyo Dahabshiil, waxaan farayaa inaanay wax cashuura ina bixisiin karin.
Sax.
Ma siin kartaan sidan cashuura.
Sax.
Mid dowlada hoose iyo mid dowladda xatoona ma siin kartaan.
Sax.
Mar haddii laynagu amray Habar Jeclo isdifaaca, waxaynu haysanay naga isku difaacin, dhaqaalaha naga bixinaysaa nagama go'o.
Sax.
Waa inaa u keentaan askaraha Habar Jecle la ururiyey Farmaajo, waa in loo keenaa.
Sax.
Ninka reer dooda maanta qoriga sitee dhishikaha xambaartay ayaa mushaharada u haya, waynu isweydiinaynaa.
Bal isweydiiye.
Waynaynu isweydiinaa, soo ma?
Haa.
Waxa weeye nin walba waa isku tashanaya, waynaynu isku tashanaa wey.
Sax.
Anigu weli idinma fahansanin nimankiina Dhulbaanta loo calaamadeen dhulkoodina laga sameeyey, laga soo jeediyey.
Dhulbaanta loo Sax.
Inaad sixirantihiinoo
Dee ina Kaahin iyo Yuhuud ba u calaamadiyey.
Anigu ma garanayo ninka Habar Jecle maanta doonaya inuu Boqdarkayn ku dhinto oo aan bisigaari dhaxo ee Berberana waxa weeye hay-adaha iyo Hindida iyo Imaaraadku ay ka dhex jaasayaan ee lacagta lagu dul cunayo. Anigu ma garanayo waxay ka socoto. Sicirka noocani qaabuu u qabtay dadkan waxa weeye malaayagan shuuliya aftada laga soo wadageliyay Habar Jeclo. Anigu ma fahmin, ma fahmin.
Sax.
War Habar Jecloy, diyaar garooba, u diyaar garooba dadka dhaweeya dheere wixii ay wax inaga dhexeeyaan inaynu la xisaabtano.
Sax.
Korneyladeeni baa Berbere lagu laayay, waa ogteen raggii laayay xabsiyada iskaga qeyrayaan oo rag bay ku dhalaan. Ciidamo deero deero uma hirdiin. Dhulkiini baa Habar Jeclo idinku xaya intuu in cidiniye yimi idinkii gubay oo yidhi anaalo khasab idinkaga qaaday.
Sax.
Waxa weeye anigu weli idinmaan fahmin waxaana Dhulbaanta iyo inoogu sii wadaan meelaha waxboolo. Waxa weeye Dhulbaantay waa dhiikar, Habar Jeclana waa gaastay. Wax alaala waxaynu kala faa'idina male.
Waa run.
Dhiikari inaynu xanuun isula tagnay muroor dilaac waa laga fiican yahay.
Sax.
Waxaa taladu ay tahay meeshii wax inaga yaallaanba inaynu cagta gelinaa. Berbere Habar Jeclo ciidana loo qaybiyo hadda kala kole qoladii Garxajisna ciidamadooda way keensanayaan. Sidii baynu u kala deganaa xerada gantaalaha iyo cisbitaalka xoog baynu u kala deganaa iyo shamitada.
Sax.
Inuu saasuu ku dhan yahay. Cashuurtiina saddexdii gobol baynu ku kala qaadanaynaa, saddex maayeeroo saddex beeloodana waa ka dhex samaynaynaa oo waxa weeye dooniyaha inagu heshiisiiya basol. Hawsha halkaasay maraysa. Nin kastoo tijaara, ganacsatada reer Berbere ee Habar Jeclo, ganacsatada reer Berbere ee Habar Jeclo waxaan qorayaa mar waan dhawaaq dheer usoo fidinaya inaanay bixin cashuurta dowladda hoose iyo saddexa toonna inaanay bixin.
Sax. Sax.
Mar haddii suldaankeeni ka dhawaajiyey inaanu isdifaacno, waa inaynu isdifaacnaa.
Sax.
Lacagta aan naga siinaysaan in cidi noogu keena, annaga Boqorkay ragga jooga u keena ama taariikhsadaan.
Sax.
Waar ma ismaqlaynaa?
Haa.
Hadalku waa intaa weeye, aan la warwareegin. Waqti xun baa la galay, ina Biixi gacantiisa baashi ku duntay, meel waa u dhaqaajin kari waayey. Isaaqna ma xerin, Somalilandna ma xerin, maadaama aanu cidna xerin, inana cidda maynu xerinayna ma jirto.
Sax.
Maanta laga bilaabo Faraweyne iyo Geliya uu madaxweyne u yahay, innaga inooma aha.
Sax.
Maadaama inagu deegaankeenu ku difaacanayno qolonnimo, innaga waxba inooma aha ninkaas. Waxaan qabaa dhawaaqaygaa inay iswada gaarsiisaan oo uga faa'iidaysto barta bulshada uga faa'iidaysto.
Sax.
Berbere waa inay Habar Jeclo ciidamadeedii hadda geysaa.
Sax.
Meel kasta oo aynu xuduud la leenahay waa inaynu xuduudka dhaqanka ku joognaa, maadaama dowlad jirin.
Sax.
Wallahi ka yacsurnaan maayaan Xasan Daahir iyo Yuusuf iyo Cumar iyo Reer Yunus ka yacsurnaan maayaan. Waxa weeye Ciise Muuse saddexda waqtiba aan beegarka cunaya.
Sax.
Iyaguna wallahi kabala'aan waxa weeye guban ku mari maayaan oo abees ku dhex cuni mayso.
Sax.
Waxa weeye sixirkii aa ku qabateen soo dhammaa.
Sax.
Soo galo reer xeebeedow, soo galo gudaha Berbere, gudaha u soo gala.
Sax.
Bacadlayaasha gala booba.
Sax.
Dukaamada gala booba.
Sax.
Waxa weeye ninkaa aragtaan ninkii imaaraada haystaan qabsada waa afduubta.
Sax.
La taga biyo kulule.
Sax.
Iyo beenye macaan loo kora.
Sax.
Amiir Cabdalla weydin la soo hadlaya, Amiir iyo Boqor Saahid.
Sax.
Nin Caraba baanu haysanaa oo sonkor qabo, daanaba dhiikar baanu qabnaa, lacagta noo keena.
Sax.
Ya.
Sax.
Dhegeysta, gala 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 gala, waar hawsha waa inoo bilaabanta, hawsha waa inoo bilaabanta. Ninka Habar Jeclee maanta cashuur bixiya waa fulay.
Sax.
Waa fulay minciileeda oo aan gabadhii gurub lahayn.
Sax.
Oo suqtaan oo midgaan ah. Waxaan kaloo farayaa dadka Habar Jeclee reer xeebeed.
Sax.
Ciidamadana annaga nagu soo daadgureynaysaa, waa ilmaa reer guryihiina ku difaacda.
Sax.
Taga Berbere, miyaa baqaysaa? War miyaa laydin, war ma baddaas xeer laydinku qabto?
Sax.
War taga Berbere oo hataa noo keena cashuurta qaybteeda.
Sax.
Qaybteeda noo keena dhaa hooyadin iyo Imaaraadka kor dhowr bool wasaa.
Sax.
Isugu daruuriya.
Sax.
Isugu daruuriya.
Sax.
Annaga Dhulbaanta annagaa heshiin, biidni Illaahi tacaala waa heshiinayna, intii Ilaahay noogu talagalay baanu ku heshiinayna.
Sax.
Idinku deegaanka aa ku nooshiin sharaf ku yeesha. Habar Jeclo gubanay, deegaanka aa ku nooshiin sharaf ku yeesha.
Sax.
Tijaarta Habar Jeclo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan qorayaa inaanay cashuur bixin, maadaama suldaankiina yidhi isdifaaca dowladnimo jirte, waa inaydan cashuur bixina, lacagta aad bixinaysaan inamada joogo waxaweeye Qorlugud iyo kuwa Boqorkayn joogo ina lacagta ugu keentaan halkaa.
Sax.
Waxaa iskaga baxa baankana caynamadaha laynaga xidho. Waxaan qorayaa ciidamada Boqorkayn joogo inay istamaa iyo dhigtaan oo kastamada iyo cashuuruhu galaan.
Sax.
Dalka iyagaa u dowlada iminka laga bilaabo.
Sax.
Waa inaad Berberana ciidan u dirataan.
Sax.
Saasaan idiin soo jeedinaya dhammaantiin, guul baan idiin rajeynaya arrintaas.
Jazakallah khayr.
Gubaabiya waxa weeye dhulka nin waliba intuu leeyahay waa inuu u tashadaa.
Sax.
Sidaa Dhulbaanta wuxuu lahaa uu tashaday, inana waa u tashanayna, awlaha u tashado, Garxajisna ha u tashado, Arabna ha u tashado.
Sax.
Waada wasalaam.
Sax.
Khayr baan idiin rajeynaya.
Jazaak Allah khayr adeer. Ana waa wallaahi maasha Allah. Maxamed Jaamac Njay sare.
Iyo maalintii dagaalkaasu bilaabmay, Laasconood ku bilaabmay, xabadaasu nagu socotay, mar qura kamaydan hadal, mar keliya kamaydan hadal. Annagu intaa mar walba nabad baanu diyaar unahay ilaa hadda.
Maantana mid dhaba baanu sheeganaa, culimmadii baa hadashay, isimadii baa hadlay, maantana cuqaashii SSC baa hadlaysa. Cuqaasha SSC nahay, cid kastaba ha u ahaato, nabadgelyaanu haynaa, waa idinku baaqanaa, abtiyaal idinkuna qaataanu idin leenahay.
Waxaanu haynaa walaalayaal nabadgelyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Waxaanu haynaa deris wanaag.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Waxaanu haynaa inaynu ahaano waxaynu ahaan jirnay.
Ahaan jiray.
Colaadaa maanta xaggiinna laga hurinayana inaad joojisaan.
Yes.
Ka odayaal ahaan iyo ka cuqaal ahaan, annagu waxaanu ku baaqanaa baaq nabadeed.
Nabadeed.
Sidii hore baanu ugu baaqi jiray ee cuqaashii hore Buuhoodle ku baaqday, ismada dhaqanku ku baaqeen, madaxweynaha iyagu ku baaqay.
Maasha Allah.
Kii baanu taadiidanaa.
Maanta way taariikhdu tahay bishii 12aad 7deedii.
Maaragtaa waa today.
Waxaanu halkan shir ku qabananaa, shir saxaabeed ku qabananaa Cuqaasha SSC, guri ka mid ah guryaha gobolka Laascaanood.
Waa today. Maasha Allah.
Waxaanu ka hadlanaa baaq nabadeed.
Baladeega intaasi naga fara ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inankii yaraayee Daawud ee suldaanka guud ee Saaq lagu sheegayey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, taasuu ka bixiyey xaab qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkiin in uu baaba iyo rogmad. Hadda waa sandaladii guud ee reer Sheekh Isxaaq wadinka arkay. Maxaa la siistay? Kaatun, saacad, guri yar wayna bixisii. Taasaa laga bixinayay xaal ya. Marka waxaan leeyahay waanu idinla qaadannay sidii aad aanu idinkula shaqaynaynay baa laydinkula shaqaynaya. Garxajisna waa diyaar. Absame sidii uu garaadka guud sheegay ee uu yidhi idinkana Absame, annagana Absame buu yidhi, idinkana Garxajisow idinkaa xadhiga. Wuxuu yidhi ninkii dee la yidhi dee soo fadhiisee, la yidhi dee rag baa gartaada gelaya, uu yidhi lugjiid iyo naasjiid iyo mafaxshiid toona gartayda ma galaan. Habarawal nabaddaa kama qayb geli karto, waayo waa fidmada labaad ee Habar Jeclo lahaa. Waanu idinla garab taaganna ee Berbere iyo dee doonaya inay Berbere iyo horaan Habar Jeclana la shido. Laakiinse Garxajis oo la doonaya in kaadhka laga gubo, wuxuu yidhi sinimaqabe allow sahana iyo Arab iyo waa ninkii Arabay lahaa soo qabame gaaxnuug, gaaxnuugow soo qabso, gaaxnuugow. Allah xusuus mar, Allah xusuuso mar kasta. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale, Samaroon iyo Ciise fidmadan laga dhex wado ee wax allaale wax meeshaa yaalla aanay jirin, ayaa wax allaale wax dhex yaallaa ma jiro. Inta iyagoo isku duuban xaqooda u raadsan lahaayeen ayaa iyagiina la isugu dhiibi oo la yidhi halkanoo, halkanoo, halkan. Halow, halow. Maxaa dhacay? Halow. Waa khalkhal buu geliyey, khalkhal, khalkhal buu geliyey, khalkhal buu adeerkay geliyey. Halow.
Salaamu calaykum.
Haa, calaykum assalaam waraxma.
Ma ku jirtaa Dubadow?
Haa, aaladii.
Ninka kula hadlaya waa Mujaahid Gaxnug.
Waaye, soo dhowow adeer gacal iyo Mujaahid, waxaad ka warantaa.
Laba nin saaxiibaan ahayn, soo dhawow inaad Waxaad weydiin karto.
Waay. Waxaan ku weydiinaya in adeer horta ugaaskii iyo shalay iyo daraad waxay lahaayeen waa la eriyanayaa ee yidhi waryaahe inta hadhay isku nabad gashay meesha iska casin.
Waayo, horta yar baan ka hadlayaa marka u horeysa.
Sii daa.
Horta waxaan markii ku baaqay ee beesha Dhulbahantay.
Haye.
Nabaddaa waan soo dhaweynayaa, tolkay Habar Jeclana hal kelmadaan leeyahay.
Sii daa adeer, khayr Allah ku siiyo.
Deegaanka iyaga waa noo wada nabade. Ama iska qayalayna Habar Jeclayaanaan ciyaar dagaal idinku gelin.
Raggeedii.
Taasna waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo.
Waaye.
Wallaahi baan nin reer galbeed ku imanahayn, bisad inaanaan kuu keenahayn, been laguu sheegi.
Waaye.
Waxaan dhiigga Habar Jeclo yaanu noqonin muddo kororsi korneylada ah.
Yes.
Tolka intaasaan reerkaan isku dhiigga nahay intaasaan leeyahay.
Waaye.
Ta labaad, waxaa jooga Burco, waxaa jooga suldaankii guud ee beesha Arab.
Nacam.
Oo 10 madaxdhaqameeda hogaaminaya.
Nacam.
Ninkaasi nabad buu doonayaa.
Sax.
Wuxuu rabaa inuu Habar Jeclay Dhulbahantaba isku maro.
Waaye, raggeedii.
Ninkaa dagaal waxaa kula jira koox aynu isla garanayno.
Mujrimka ahin soo reer bahawashi. Waaye.
Markaa inaadeer waxa weeye dalkeenii maanta waynu ognahay, dalkan ciidan qaran baynu 94-kii 29 sano ka hor ayaynu dalkan u wakiilanay ciidan qaran iyo xukuumado.
Waaye.
Maanta waxaa Habar Jecle lagu dagaalgeliyaa, anigu waxaan u haystaa un inay muddo kordhin tahay.
Waa true.
Jeclo maanta muddo kordhin lagu rabo.
Waa runtaa.
Tolkay waxaan leeyahay Habar Jeclay, dalkan cid baynu u xil saaranay ama ciddii aynu u xil saaranay maanta hays casisho.
Nacam.
Ama ummadeedii ha difaacdo. Midda labaad, waxaa lagu odhanayaa Dhulbahante waa cadowgeena koowaad baa lagu leeyahay. Ninka saddexaad ee Somalilandna waa Fartoon, waa nin Dhulbahanta. Waxa weeye waa arrintaa la yaabay. Ninka amgareeshinka oo dhan haystaa waa nin Dhulbahanta ah. Ninka qaybta toddobaad haystaa waa in Cabaasho oo gutalka dhex fadhiya.
Way.
Cali saddex wasiir, adigu waa 5000 oo shaqaale ah baa Hargeysa jooga. Haddana qoladayadii reer Hargeysa intaan waxaaba ka soo lolay baan leenahay Habar Jecle dagaalka gala, baanta waa cadowgeena koowaade.
Waay.
Damaanaan eegin soo ka Farto ninka saddexaad baa.
Haahey.
Bal aduu isqabasii, bal aduu bal sultaan isqabasii.
Wallaahi baana isqabanay.
Cadowga koowaad ee
Wallaahi baana isqabanay, wallaahi.
Toona waa ninka saddexaad.
Haay.
Toona waa ninka saddexaad ee qaranka Somaliland. Markii hanta iyo Sool iyo Somaliland waa brishka isku xidhaya.
Waay.
Marka waxa weeye amarkaas le Habar Jeclo muhiim nabad kula noolow. Dhulbahantana guuri maayo, Habar Jeclana guuri mayso.
Wallaahi waa runta.
Abtigii baad tihiin. Waxaa leeyahay nin aan idiin rarayni, nin aan idiin furayn yuu idiin raray.
Nacam.
Hargeysa iska dhex buuxa. Intaasaan tolkay leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan wixii kaa naxaya. Eeg, wuxuu yidhi ninkii kaa naxaya yaa ninkani 14 jir ayuu ku tallaabay. Waa 14 walle been idin sheegin. Haddaa calooshiisa eegtaan waa googo kowdhe. Cumar iyo reer Yonis ciidankii kala dhex joogay buu ahaa berigii dagaalka. Ma garanaysaa? Isog isog allow sog sog. Ar waa markii sheekooyinku dad Hargeysa dhaafi jireen. Isuga waa kuma? Allow.
Hello.
Ah.
Hello.
Waa lagu maqlayaa.
Salaamu calaykum warahmatullahi.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay camo, horta marka hore aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waaye.
Salaan qaali ah.
Aad baan kuu salaamnay innaguna.
Inaan ka hadlo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qodob haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waaye.
Qoladaa tolka aanu nahay ee Habar Jeclo ayaa waxaan ku uri aan doonaya waxaan inaan u yara iftiimiyo.
Haye.
Qodobna labadaa reer ee halkaa degan ee tolkeena ee Samaroon iyo Ciise oo aan arkayo rag dabada laga riixayo, xukuumaddu ay dabada ka riixaysaa, ay beesha Ciise u hiilinayaan, beesha Ciisena waxaan ku beesha Samaroonna ay lagaadeynayaan, iyagoo waxaan ku uri halkaa ka raadinaya dhiig muddo kordhin.
Nacam.
Kusoo halkaa ka raadinaya.
Waay.
Qodobna waxa aan leeyahay dhaqanka Somaliland gebigiisaba.
Haa.
Qodobkaa beesha aanu tolkanay ee Habar Jeclo ayaa ku horeynaya haddii Ilaahay raalli ka noqo.
Siida.
Waxa weeye ninkani amaado, waxa weeye ninkani waa fayeenkii dhalinyarada beesha Cali Siciid, waa nin kasoo jeeda beesha Garxajis. Waxaan leeyahay niman yow talow, tolweynaha Habar Jeclo ayaan inay dhaxal gala oo taariikhda gala ayaa doonaya. Waxaan kula halkan inaan u yara iftiimiyo, aan isdul istaago.